الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: السابع السجود. السابع ركن toddobaad السجود sujuuda weeyaan. Wa aqaluhu sujuudda inta ugu yar mubaasharatu bacdi jabhatihi, qofka foolkiisa qaar ka mid ah inay taabato weeyaan musallaahu meesha uu ku tukanayo. Fain sajada hadduu ku sujuudo calaa mutasilin bihi shay isaga la xiriira, jaaza way ansaxaysaa in lam yataxarak bixarakatihi, hadduusan shaygu ku dhaqdhaqaaqayn qofka dhaqdhaqaaqiisa. Walaa yajibu ma waajibo wadcu yadayhi labadiisa gacmood inuu dhigo, wa rukbatayhi iyo labadiisa jilbood, wa qadamayhi iyo labadiisa lugood fil adhari. Qultu aladharu wujuubuhu wallaahu aclam. Sujuud waxaa ugu yar qofka wejigiisa ama foolkiisa qayb ka mida inuu dhulka taabsiiyo ama meesha uu ku sujuudayo. Wejiga oo dhan, foolka oo dhan inuu dhigo waajib maaha, wayna adag tahayba, ee qayb ka mida inuu dhigo ayaa waajib ah. Ama dhulkuu ku sujuudi karaa, ama wuxuu dhulka ku fidsaday buu ku sujuudayaa, ama xataa shay isaga la xiriira ayuu ku sujuudayaa, laakiin mida dhaqdhaqaaqiisa la socda aan ahayn. Shay isaga la socdo markuu istaago la kacaya hadduu ku sujuudo, sujuuddu ka ansixi mayso. Waa sida cimaamadiisa oo kale iyo go-iisa iyo wixii la mida. Laakiin maro weyn oo dhulka taalla, qaybna isaga oo ay ku xiran tahay matal, ama qaybta hoose ay ugu xiran tahay, qaybna ay u goglan tahay, wuu ku sujuudi karaa oo mushkilad ma laha. Qofku toddoba xubnood buu ka sujuudaa: waa wejiga oo xubina, iyo labada gacmood, iyo labada jilbood, iyo lugaha labada gomadood farahooda inuu dhigo waajibna weeyaan sida muctamadka. Wayajibu waxaa waajiba an yatma'ina inuu xasilo, wayanaala masjadahu meesha uu ku sujuudayo inuu gaaro, ama masjidahu hiqalu ra'sihi madaxiisa culayskiisu inuu gaaro, wa an laa yahwiya iyo inuusan hooban ligayrihi sujuud waxaan ahayn uusan u hooban. Falow saqata hadduu dhaco liwajhihi weji weji uu u dhaco, wajaba alcawdu laabasho ayaa waajibta ila alictidaali ictidaalkii uu u laabto. Wa an tartafica asaafiluhu jirkiisa qaybaha hooseeya inay kor maraan baa shardiga calaa acaalihi qaybihii sarreeyey ay ka kor maraan fil asaxi. Qofka sujuudda inuu ku xasilo tumaaniino la helo waa waajib. Tumaaniinadana waxaa ugu yar qadarka subxaana Allah hal mar qofku uu dhihi karo. Meesha uu ku sujuudo qofku in si toosa uu culayska u saaro ayaa la doonayaa, inuu wejiga u dhoweeyo oo keliya maaha. Oo haddii matalan isbuunyo oo kale ay tahay, marka uu ku sujuudo waa inay diismayso meesha oo madaxa culayskiisi uu gaarayo. Sujuudda markuu u hoobanayo hadaf kale waa inuusan jirin. Haddii wax uu ka naxayo, matalan xabad baa dhacday markaas buu hoos aaday, sujuuddii buu markaa isaga niyeysta kuma filla. Ama weji weji buuba u dhacay, waxba gadaal ka soo riixay ama uga dhacay, waa inuu u soo laabto ictidaalka. Sujuudda hay-adeedu waxay ku imaanaysaa jirka qaybihii markii hore korreeyey inay hoos maraan, oo madaxii iyo garbihii baa hoos aadaya, dabadiisiina kor bay aadaysaa. Wa akmaluhu sujuud inta ugu kaamilsan yukabiru waa inuu takbiirsado lihawiyihi hoobashadiisa uu takbiirsado bilaa rafcin gacmo qaadid la'aan. Wayadacu wuu saarayaa rukbatayhi labadiisa jilbood ayuu dhigayaa, huma yadayhi kadibna labadiisa gacmood, huma jabhatahu kadibna wejigiisa, wa anfahu iyo sankiisa.
Wayaquulu, wuxuu leeyahay oo aqrinaya: subxaana rabbiya alaclaa halaatan, saddex jeer. Wayasiidu lmunfaridu, kii keligii tukanaya wuxuu siyaadinayaa, imaamu qowmin maxsuuriina waa la mide: allaahuma laka sajadtu, ilaahu adigaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhi, wejigaygu waa sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, washaqa dilaaciyey, samcahu maxalla samci meesha uu wax ka maqlo, wa basarahu maxalla basari meesha uu wax ka arko, dhegihii indhihii u dilaaciyey. Tabaaraka allaahu, Allah baa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiin, inta wax suuraysa kii u wanaagsanaa ahaada. Wayadacu yadayhi, labadiisa gacmood buu qofku dhigayaa, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood ku-aadkooda buu dhigayaa. Wayanshuru, wuu fidinayaa, asaabiicahu, farihiisa, madmuumata, mid laysu geeyey iyadoo ah, lilqiblati, qibladana u jeeda. Qofku marka uu sujuudayo, allaahu akbar buu leey, wuu sujuudayaa. Marka hore jilbaha ayuu dhigayaa, kadibna gacmaha, kadibna wejiga, waana sida culummadu u badan yihiin. Adkaartii buu la imaanaya. Gacmahana wuxuu dhigayaa labadiisa garbood meel ku aadan buu dhigaya, xaggaa u fogey maayo, horeyna u fogey maayo, gadaalna jilbaha agtooda dhigi maaye, garbihiisa meesha ku aadan buu dhigaya. Labada gacmoodba farahooda wuu fidinayaa oo ma soo laabayo, sidaas buu u fidinayaa, wuuna isu dhoweynayaa oo ma kala geynaye, wuu isu soo dhoweynaya. Xaggii qiblada ayayna u jeedaan, ee sidaa inuu u qalluuciyo ma aha. Wayufariqu, wuu kala saaraya, wuu kala fogeynayaa, rukbatayhi, labadiisa jilbood. Wayarfacu badnahu, calooshiisa uu ka qaadaya, can fakhidayhi, labadiisa bowdo ama cajir, wa mirfaqayhi, labadiisa xusul buu ka qaadayaa, can jambayhi, labadiisa dhinac. Fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda ayuu sidaa yeelaya, wa sujuudihi, iyo sujuudiisa dhexdeeda. Watadumu almar'atu, haweentu way is aruurinaysaa, walkhunhaa, iyo kii labeebka ahaa. Marka uu sujuudo labada jilbood isku dheji maayo, wuu kala fogeynayaa, ilaa taako oo kale buu kala fogeynayaa. Horay ayuu isu kala bixinayaa oo calooshiisa horay ayuu uga qaadaya, lugaha ma kor saarayo. Labada dhinacna xusullada xoogaa wuu ka fogeynaya marka uu sujuudsan yahay. Sidoo kale markuu rukuucsan yahay, caloosha iyo bowdooyinka isku dheji maayo, xusullada iyo dhinacyadana isku dheji maayo, wuu kala qaadaya. Markii uu keligii tukanayo ama dhul waasaca uu haysto buuna sunnada dabaqaya, laakiin adigoo safka ku jiro labada dhinacba cariiri uga jira dadkii inaad riixdo adigoo sunno raadinaya sax maaha. Haweentu laakiin iyadu way is aruurinaysaa oo aadna horay isu kala bixin mayso, gacnaheedana kala fogeyn mayso. Athaaminu, rukniga sideedaad, aljuluusu, fariisasho wey, bayna sajdatayhi, labadiisa sujuudood dhexdooda uu fariisto, mudma'ina, mid xasilaya isagoo. Wayajibu, waxaa waajiba, anlaa yaqsida, inuusan u qasdin, birafcihi, koruqaadidda madaxa uu kor u soo qaadayo sujuudda hore uu ka soo kacayo, inuusan uga qasdin hayrahu hayra aljuluusi, fadhiga waxaan ahayn. Ama isagoo naxsan hadduu ka soo kaco sujuuddii ma noqonayso aljuluus bayna sajdatayn, waa inuu sujuuddii ku laabto, qasad uu ku soo kaco. Wa anlaa yutawiluhu, fadhigaa waa inuusan dheerayn ayaa waajiba, wala lictidaala, ictidaalkana uusan dheerayn. Aljuluus bayna sajdatayn iyo alictidaal waa laba rukni oo qasiir ah. Qofka inuu dheereeyo marka uma bannaana, hadduu dheereeyona salaadubu way ka buraysaa, sida sujuudu sahwi noogu imaan doonto. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan ee fadhiga uu noqonaya, yukabiru, wuu takbiirsanaya marka uu ka soo kacayo sujuudda hore, wayajlisu, wuu fadhiisanayaa, muftarishan, isagoo iftiraash samaynaya, waadican, isagoo saaraya, yadayhi, labadiisa gacmood, qariiban min rukbatayhi, labadiisa jilbood meel ku dhow. Wayanshuru, wuu fidinaya, asaabicahu, farihiisa oo ma soo laabayo, qaa'ilan, isagoo dhahaya: rabbi ikfir lii, rabbi ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ilaahu ikab wixii iga jaban oo naaqisigaa, ilaahu ii kab, warfacnii, ilaahu kor u qaad darajadayda, warsuqnii, ilaahu irsaaq, wahdinii, ilaahu i hanuuni, wacaafini, ilaahu i badbaadi, cudur iyo colaad iyo dhibaato dhan ba iga badbaadi. Uma yasjudu, kadib buu sujuudayaa, athaaniyata, sajdada labaad, kaluulaa, sida tii hore buu u sujuudayaa. Walmashhuuru, qowlka mashhuurka wuxuu yahay, sanu jalsatin khafiifa, fadhi fudud in la sunneeyo.
Bacda sajdati thaaniyati, sujuudda labaad kadib, fii kulli ragcatin, ragco walba gudaheeda, ragcadoo yaquumu canha uu ka kacayo ayaa loo sunneeyaa. Waa jalsatu listiraaxa weeyaan. Ragcada koowaad sujuuddeeda labaad markuu ka soo kaco ayuu wax yar fadhiisanaya intuusan istaagin. Ragcada saddexaad markuu ka soo kaco sujuuddeeda labaad, tii afaraad intuusan u istaagin ayuu wax yar fadhiisanaya. Waana fadhi fudud, walidaalika ayaan adkaar lagu akrinay oo adkaar ma laha. Ataasicu, rukniga sagaalaad, walcaashiru iyo kan 10aad, walxaadi cashar iyo kan 11aad, atashahudu waa ataxiyaadka, wa qucuuduhu iyo fadhigiisa, wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo rasuulka in lagu salliyo tashahudka kadib. Fatashahudu ataxiyaatu wa qucuuduhu iyo fadhigiisu, in caqabahumaa hadduu ka dambeeyo markii salliga la akhriyo kadib salaamun ay ka dambayso, fa ruknaani, laba rukni weeyaan. Ataxiyaadka akhriskiisa iyo fadhigiisu waa laba rukni. Wa ilaa haddii salaam aysan ka dambayn oo ataxiyaadkii hore iyo fadhigiisa uu yahay, fa sunnataani, laba sunno weeyaan. Wa kayfa qacada, siduu u fadhiistaba, jaaza, way ansaxaysaa, way bannaan tahay. Wayusanu waxaa la sunneeya fi lawali, ataxiyaadka hore fadhigiisa waxaa loo sunneeya aliftiraashu, iftiraash, lugtiisa bidix inuu goglado. Fayajlisu wuu fadhiisanayaa calaa kacbi yusraahu, lugtiisa bidix aanqowgeeda ayuu ku fadhiisanaya. Wayansibu wuu taagayaa yumnaahu, midiisa midig. Wayadacu wuxuu saarayaa atraafa asaabicihi, farihiisa foodooda ayuu dhigayaa dhe. Wayadacu wuu dhigayaa atraafa asaabicihi, farihiisa foodooda ayuu dhigayaa, lugta midig faraheeda weeyaan, lilqiblati, qiblada iyagoo ujeeda, oo sidaas buu u dhigayaa. Wa fi laakhiri, wayusanu fi lqucuudi alaakhiri, fadhiga u dambeeya waxaa loo sunneeya atawaruku, sindhigasho. Wa huwa kaliftiraashi, iftiraashkii buu la mid yahay xagga sifada, laakiin yukhriju yusraahu, laakiin lugtiisii bidix buu bixinayaa, min jihati yamiini, lugta midig xaggeeduu ka bixinayaa. Wayulsiqu warikahu, sintiisana wuxuu ku dhejinayaa bilardi, dhulka. Marka iftiraashku lugta bidix buu sidaa ugu fariistay, tii midigna wuu taagay. Tawaruguna salka ayuu dhulka dhigayaa, lugta bidixna ta midigoo sidaa ahayd ayuu hoosteeda ka bixinaya. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay yaftarishu lmasbuuqu, kii masbuuq ahaa iftiraash buu la imaanaya ataxiyaadkaa dambe marka uu fariisanayo, wasaahi iyo kii sahwiga ku dhacay ee sujuudu sahwiga laga rabay. Atixiyaadka fadhiga u dambeeya qofka tawaruga la imaanaya waa midka halkaa ay ugu eg tahay oo salaadu u kacaya aysan jirin, sujuud dambe uu la imaanayaan aysan jirin. Hadday wax u dhiman yihiin iftiraash buu u fadhiisanaya. Wayadacu wuu saaraya fiihimaa, labada fadhi gudahooda, yusraahu, gacantiisa bidix, calaa tarafi rukbatihi, jilibkiisa tarafkiisa buu saaraya, manshuurata alasaabic, faraheeda mid la fidiye iyadoo ah, bilaa dammin, isugeyn la'aan. Qultu waxaan yidhi al asaxu addammu, isugeyn weeye, wallaahu aclam. Lugtii bidix marka gacanta bidix lugta bidix ayuu saaraya jilibka meel u dhow, farahana wuu fidinayaa, ma soo laabayo. Raafici wuxuu yidhi ma isu geynaya, xoogaa wuu kala saaraya, laakiinna wuxuu yidhi sida asaxa waa inuu isku dhoweynayo, sida sujuudi oo kale wey. Wayaqbidu wuu laabaya min yumnaahu, gacantiisa midig wuxuu ka laabaya alkhinsara, fanyarta, walbinsara iyo midda ku xigta, wakadal wusta, tan dhexaad la mida, fil adaari, saddexdaa wuu laabaya. Wayursilu wuu sii daynaya almusabixata, midda tasbiixsata, farta suulka ku xigta. Wayarfacuhaa, kor buu u qaadaya, cinda qowlihi, dhihidiisa agteeda, ila Allah uu dhahayo. Walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajinayo. Waladharu, qowlka xooga badanna wuxuu yahay damu libhaami, suulka in loo geynayo, ilayhaa, farta musabixada, ka caaqidi 53, 53 kii guntaya oo kale sifadiisii buu la imaanaya. Atixiyaadka hore iyo ka dambe markuu u fadhiyo, lugta midig wuxuu saarayaa jilibka lugta midig meel u dhow buu saaraya, laakiin lugta ee gacanta midig wuxuu ka soo laabayaa faryarta iyo midda ku xigta iyo farta dhex, saddexdaa farad wuu soo laabaya. Farta suulka ku xigtana wuu taagaya isagoo wax yar xagga hoose u jeedinaya, suulkana iyada hoosteeda ayuu ku laabaya, iyada hoosteeda ayuu madaxiisa ku dhejinaya, oo farta musabixada ee suulka ku xigta iyo fardhexaadda meesha u dhaxaysa ayuu suulka madaxa u gelinaya, sidaas buu ugu qalloocinaya. Sidaas baa marka waxay noqonaysaa ka caaqidi 53, ka caaqidi 53, sidaas weeye.
Sida afdalka un baana laga hadlayaahe, haddii middaa laftirkeeda uu sidaa ugu lamaaniyo ama iyadaba xalqa uu uga dhigo, intuba sunno weeyaan. Markuu sidaa yidhaahdo, ataxiyaadka marka uu akhrinayo, ila Allahu marka uu marayo ihbaatka towxiidka, ayuu farta dhaqaajinaya hal mar, uu kor u qaadaya, wuu soo celinaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu leeyahay ayuu kor u qaadaya, wuu soo celinaya. Halkaas mar oo keliya uu dhaqaajinaya, dhaqdhaqaaqa laakiin ma wadayo oo sunno ma aha. Wasalaatu cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka in lagu salliyo, fardun waajib weeyaan, fi tashahudi alakhiiri, fii qucuudi tashahudi alakhiir, atixiyaadka u dambeeya fadhigiisa gudihiisa ayay waajib tahay. Waladharu, qowlka xoog badan wuxuu yahay, sanuhaa, salaada in la sunnaynayo, fi lawali, atixiyaadka hore fadhigiisa in la sunneeyo. Walaa tusanu, lama sunneeyo, cala alaali, asalaatu cala alaal, aalka nabiga in lagu salliyo, fi lawali, atixiyaadka hore fadhigiisa lama sunneeyo cala saxiix. Watusanu, waa la sunneeya, fi lakhiiri, atixiyaadka dambe fadhigiisa. Waqiila, waxaa la yidhi, tajibu, wayba waajibtaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam in lagu salliyo hal meel bay waajibtaa, salaada dhexdeeda iyo bannaankeedaba. Atixiyaadka dambe markii qofku atixiyaadka uu aqriyo inuu nabiga sala Allahu calayh wasalam ku salliyo, markaasunbay waajibtaa. Salaada dhexdeedana meel kale waajib maaha, salaada bannaankeedana waajib maaha. Atixiyaadka hore inuu nabiga qofku ku salliyo sunno weeyaan, isaguna sunno unbuu ahaa. Nabiga aalkiisa qofku inuu ku salliyo atixiyaadka hore sunno maaha, laakiin atixiyaadka dambe sunno weeyaan. Qiilna wuxuu leeyahy ka dambe waaba waajib. Wa akmalu tashahudi mashhuurun, atixiyaadkan ugu kaamilsan mid la garanayo weeye oo mashhuur oo caan ah. Siiqooyin kala duwan buuna leeyahay. Tashahudka Ibnu Cabaas ayuuna alimaamu Shaafici doortayo: ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ama waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Kaa waa la garanaya. Wa aqalu, inta ugu yar ee wax ka yar aysan ansixayn wuxuu yahay attaxiyaatu lilaahi inuu yidhaahdo oo sifaadkii kale uu ka tago. Salaamun calayka, assalaamu meeshayd salaamun inuu yidhaahdo, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Sidaa inuu yidhaahdo baa ugu yar. Waqiila waxaa la yidhi yaxdifu, wuu jarayaa, wa barakaatu, wuu iska jarayaa. Salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu wuu iska daynaya waa la yidhi. Wasaalixiina waxaa kaloo la yidhi oo qiil kale ah, wej kale ah, wasaalixiina ayuu iska jaraya, wa calaa cibaadillaahi, addoommadii Alle. Addoommo Alle haddii la yidhaah, saalixiinta weya sida asalka. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay oo wej saddexaada, wa anna Muxamadan rasuuluhu, wa anna Muxamadan rasuul, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ashhadudana wuu iska reebayaa, rasuulullaahina damiir buu ka soo qaadanaya, wa anna Muxamadan rasuuluhu. Intaas baa aqaligii marka noqonaysa. Qultu alasaxu wa ana Muxamadan rasuulullaahi weeyaan, wa habata fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslimna wuu ku sugnaaday, wallahu aclam. Raafici marka wa anna Muxamadan rasuuluhu wej daciifa inuu yahay buu ka cabirayo, ashhaduda laga tegana daciif inay tahay, Allahida damiirka laga soo qaatayna inay daciif tahay. Nawowina wuxuu kuu soo kordhiyey ashhadu in laga tagaa inay muctamad tahay, maxaa yeelay axaadiista riwaayadaha qaar bay ku sugnaatay iyadoo laga tegayo. Rasuuluhu laftirkeedu way sugantaha baa la yidhiyo, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu baa soo aroortay. Marka iyada laftirkeedu asaxa bay soo gelaysaa waa la yidhi. Halkaa waxaa kaaga muuqataa tarjiixa alimaamu Nawawi inuu u ictimaaday daliilka xadiidka Saxiix Muslim ku sugan baa u daliil ah. Wa aqalu salaati cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa aalihi, salli lagu saliyo rasuulka iyo aalkiisa inta ugu yar allahuma salli calaa Muxamadin wa aalihi weeyaan. Wa ziyaadatu, in intaa laga badiyo ilaa xamiidun majiidun laga gaaro, sunnatun, sunno weeyaan, fi lakhiiri, fadhiga atixiyaadka dambe ayay sunno ku tahay. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wakada sidoo kale waxaa adducaau bacdahu, waxaa sidoo kale sunnaa adducaau in la ducaysto bacdahu, ataxiyaadka kadib, ataxiyaadka kadib iyo salligaa kadib in la ducaysto.
Wama'huuru ducaa'i, ducada midkeeda lasoo gooriyo nabiga sal Allahu calayh wasalam laga wariyabaa afdalu, fadli badan, midaad iska samaysato ka fadli badan. Wa minhu, ma'huurkana waxaa ka mid a: Allahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu ilaa aakhirihi. Allahuma akfir lii, lahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, iyo waxaan dib marsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asrartu, waxaan siriyeystay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, wixii adigu aad iiga aqoon badan tahay, laa ilaaha illaa anta. Wayusanu, waxaa la sunneeyay, anlaa yasiida, inuusan ka siyaadin, calaa qadri tashahudi wasalaati cala nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, qadarka ataxiyaadka iyo salliga nabiga inuusan ducada ka badin oo ducadu intaas ay la ekaato. Waman cajaza, qofka awoodi waaye, canhumaa, can itashahudi wasalaati cala nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, tarjama, wuu tarjamtaa. Salligiina ma aqrin karo sidaa uu soo arooray, ataxiyaadkiina ma aqrin karo, waqtigii salaaduna wuu baxaya oo waqti uu ku barto ma harsana, wuu tarjamanaya marka macnihii hadduu garanayo. Wayutarjimu, wuu tarjamanayaa sidoo kale, liducaa'i, ducada sunnada ee ma'huurka, wa dikri lmanduubi, iyo dikriga sunnada. Alcaajizu, midka ka caajisa ayaa tarjamanaya, lalqaadiru, midka awooda ma tarjamanayo, fil asaxi. Ducada ma'huurka marka oo lagu dhex akrinayo salaadii, qofku wuu tarjaman karaa, allahuma akfir lii maa qadamtudaas iyo wixii lamid, duco walbo ma'huur ahay inuu beddelkeeda Soomaali oo kale ku ducaysto waa loo ogol yahay. Tii carabigaad qofka aan awoodin oo aan xifdisanayn, haddana waqtigu ku barto aan ka gaari karin. Sidoo kale dikriga manduubka oo takbiiraadka ay ka mid yihiin iyo tasbiixaadkii iyo tashahudkii, waxyaalaha la midka, qofka aan awoodin baa tarjamanaya. Athaani cashara, rukniga 12aad, assalaamu, salaamtii weeyaan. Wa aqaluhu, salaam inta ugu yar, assalaamu calaykum weeye. Walasaxu, asax wuxuu yahay jawaasu salaamun calaykum oo al laga reebo. Qultu, waxaa yidhi: alasaxu almansuusu laa yujzi'u, ka gudi mayso, wallahu aclam. Assalaamu calaykum waa inuu yidhaah. Wa annahu laa tajibu, waxaa asaxa inaysan waajibayn niyatu lkhuruuji, niyadii salaada looga baxayey. Niyatu dukhuul waajib weeye, laakiin niyat lkhuruuj waajib ma aha. Wa akmalu salaam assalaamu calaykum waraxmat ullaahi weeye. Wabarakaatu in lagu daray sunno maaha, laakiin culimmada qaar baa yidhi sunno weeyaano. Saxiix Ibnu Khuzeyma bay ku sugantaa labada dhinacba wabarakaatuhu inuu yidhaahdo. Maratayni, laba jeer qofku inuu yidhaahdo, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix uu yidhaahdo, multafitan, isagoo fiirinaya, fil uulaa, salaamta hore gudaheeda isagoo milicsanaya oo dhinaca midig fiirinaya, xataa yura, ilaa la arko, khaduhu layman, dhabankiisa ama daankiisa midig gadaal laga arko. Wa fi thaaniyati, tan labaadna isagoo bidixda fiirinaya, ilaa xataa yura, ilaa laga arko, khaduhu laysaru, dhabankiisa bidixeed. Naawiyan, mid u niyeysanaya isagoo ah, assalaama calaa man can yamiinihi wa yasaarihi, inuu salaamayo kuwa midigta iyo bidixda ka xiga, min malaa'ikatin, ee malaa'iga, wa insin wa jinnin, iyo insi iyo jinni ah. Wayanwi limaamu, imaamkuna wuxuu niyeysanayaa, assalaama cala almuqtadiin, kuwa ku dayanaya isaga ma'muumiinta inuu salaamo, wahum, iyaguna waxay niyeysanayaan, alradda caleyh, inay ka radiyaan. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullah iyo assalaamu calaykum labada dhinac buu leeyahay, mar walbana dhinac buu fiirinaya. Labada salaamada uu la imaanayo, midda xagga midig assalaamu calaykum markuu leeyahay, wixii dhinacaan ka jira ee malaa'igay aadan u jeedin, ee jinnigii muslimiinta ah, ee insiga muslimka ee dhinaca kaa jira inaad salaamayso baad u niyeysanaysaa. Dhinacaana sidaas oo kale. Imaamkii marka assalaamu calaykum marka uu leeyahay, wuxuu u niyeysanayaa wixii dhinacaas ka jira oo dhan iyo ma'muumiintaba inuu ku salaamo. Tan hore inuu ku salaamo ayaana fiican. Iyaguna wixii dhinacaas ka jira inay ku salaamaanna way niyeysanayaan, tii imaamka inay uga radiyaan, uga jawaabaanna way u niyeysanayaan. Athaalitha cashara, rukniga 13aad, tartiibu larkaani, arkaantii in loo kala hormariyo weeyaan, kamaa dakarnaa, sidaa aan soo sheegnay. Arkaantu waa 13. 13-kaa saddex bay u qaybsamaan. Mid waa qalbi oo waa niyada, shanna waa qowli oo waa takbiirta iyo qiraa'ada iyo tashahudka iyo salliga iyo salaamta. Shantaasi waa arkaan qowli ah. Inta ka soo hartaana ficli weeyaan, oo qiyaamkii iyo rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo aljuluus bayna sajdateyn iyo tartiibka laftirkiisa oo afcaashii maadaama uu raacsan yahay ficil lagu xisaabiy. Afcaasha marka sidaa lasoo sheegay inuu qofku u kala tartiibiyo ayaa waajiba. Ficil hadduu ficil kale ka hormariyo ma ansaxayo. Fain tarakahu, haddii uu ka tago tartiibkii qofku, camdan, si ula kaca uu uga tago, oo bian sajada, inuu sujuudo buu uga tegay, qabla rukuuci, rukuucdiisa ka hor, Batalat salaatu, salaadiisii waa burtay. Isagoo weli aanba rukuucin ayuu sujuudii aaday, camdan buuna u aaday, salaaddii waa ka burtay. Wain saha, hadduu sahwiyey, famaa bacda almatruuki, kan laga tegay waxa ka dambeeya laqwun, laqwi wey, wax kama jiraan wey. Fain tadakara, hadduu xasuusto, qabla buluuqi milihi, kaa laga tegay oo kale gaaridiisa ka hor hadduu xasuusto inuu wax ka soo tegey, facala, wuu sameeya, kii uu ka soo tegay buu aadaya. Wailaa, haddii kale uusan xasuusan ilaa isagoo kale uu gaarana, tamat bihi, kaa la gaaray waxaa ku dhammaystirmaysa miliga ragcatuhu, ragcadiisi. Watadaaraka, wuu haleeshadaa, albaaqiya, inta dhiman buu la imaanaya. Qofkan maalan, sida marka hore ku tusaaleeye sheekhu, intuusan rukuucin ayuu sujuuday, sujuuddii buu aaday. Hadduu camdan u aado, salaada weyba ka burtay. Hadduu sahwan u aaday, sujuuddaas uu ka tegey, rukuucdii uu ka tegey, waxa ka dambeeyaahay laqwi weeyaan. Sujuudda uu la imaanayo iyo aljuluus bayna sajdatayn iyo sujuudda kale ku xigta iyo qiyaamka kale, waxaasoo dhan laqwi ayay noqonayaan. Rukuucdii kale intuusan gaarin hadduu soo xasuusto inuu rukuucdii hore ka tegey, rukuucdii hore buu aadaya, iyaduu la imaanaya, wixii ka dambeeyana halkaas buu ka wadaya. Markuu rukuucdii labaad gaaro hadduu xasuusto tii hore inuu ka tegana, rukuucdan labaad buu la imaanaya, tii hore booskeedana iyada ayaa gelaysa. Ragcadii hore inuu joogo unbuuna xisaabsanaya, oo waxaa dhexoo meesha ku jiray ma xisaabsanayo, laqwi weeyaan. Falow tayaqana, hadduu yaqiinsado, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda hadduu ku xasuusto, tarka sajdatin min alakhiirati, sujuud ragcada u dambaysa ka mida ka tegiddeeda, sajadahaa, sujuudaas buu sujuudaa. Wa acaada, wuxuu soo celiyaa, tashahudahu, ataxiyaadkiisa. Salaadiisii aakhirkii assalaamu calaykum isagoo dhihi raba ayaa wuxuu ogaaday ragcada u dambaysay sujuud inuu ka tegey. Sujuuddii marka wuu la imaanay, wixii ka dambeeyey uu aqriyo ataxiyaadkii iyo salligii, waxaasoo dhan laqwi wey. Sujuuddii buu marka la imaanaya, wixii ka dambeeyena wuu ku soo celinaya ataxiyaadkii wixii ka dambeeyey. Aw min gayriha, aw tayaqana fii aakhiri salaatihi tarka sajdatin min gayri alakhiira, ragcada u dambaysa meelaan ahayn sujuud inuu uga tegey ayuu xasuustay, lasimahu rakcatu, ragca baa ku waajibaysa. Sababtu waxay tahay, haddii ragcadii koowaad maalan sujuud uu ka tegey, sujuud oo keliya ayuu ka tegey, aljuluus bayna sajdatayn maaha, sujuuddii labaad buu ka tegey maalan. Sujuudda ragcada kale marka la gaaro ayaa tii hore kabaysa, ragcadaa labaad marka meesha ayay ka baxaysaa, tii hore ayaa lagu kabay, hal ragco ayaa hadda lagu leeyahay. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah, in shaka, hadduu ku shakiyo, fiihimaa, midda u dambaysa inay tahay iyo khayruhaa inay tahay hadduu ku shakiyana, sidaasoo kale weye, min khayriha buu ka xisaabinayaa oo ragco ayaa lagu leeyahay. Wain calima, hadduu ogaado, fii qiyaami haaniyatin, ragco labaad istaaggeeda gudihiisa hadduu ku ogaado, tarka sajdatin, sujuudka tegiddeed, fain kaana, hadduu yahay, jalasa, inuu fadhiistay, bacda sajdatihi, sujuudda uu la yimid kadib, sajada, hadda waa sujuudaa. Waqiila, waxaa la yidhi, in jalasa, hadduu fadhiistay markaa hore, biniyati alistiraaxati uu fadhiistay, lam yakfihi, kuma filla. Wailaa, hadduusanba fadhiisan sujuuddiisa hore kadib, fayajlisu, wuu fadhiisanayaa hadda, mudma'inan, isagoo mid xasilaya, uma yasjudu, kadibna wuu sujuudaya. Waqiila, waxaa la yidhi, yasjudu faqad, wuu sujuudaya oo keliya. Ragcadii koowaad buu tukaday, tii labaad isagoo taagan ayaa wuxuu xasuustay hal mar inuu sujuuday ragcadan uu soo tukaday. Haddii markaa sujuudda koowaad uu la yimid uu fadhiistay, ama fadhigii waajibka ah ha u niyeysto ama fadhigii sunnadaha iyo istiraaxada ha u niyeystee, hadda sujuudi unbuu aadaya, sujuuddi ayuu si toosa u aaday, wuu la imaanaya, kabacdina halkaas buu kasii wadanaya. Sujuudda koowaad marka uu la yimid hadduusanba fadhiisan, mid waajiba iyo mid sunna midna hadduusan fadhiisan ee uu sujuuddii si toosa uga istaagay, hadda waa inuu fadhiisto oo sujuudu aljuluus bayna sajdatayn uu la yimaado, kabacdi uu markaa sujuudaya. Wain calima, hadduu ogaaday, fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afareeya oo afar ragca aakhirkeeda uu ogaado, tarka sajdatayni, laba sujuudood ka tegidooda, aw halaatin, ama saddex sujuudood, labada ama saddexdood, jahila, uu ka jaahil noqday, ama shantoo jahila, uu ka jaahil noqday, mowdicaha, makaankeeda, wajaba, waxaa waajibay, rakcataani, laba ragco baa waajibtay. Aw arbacin, afar sujuudood oo jahila mowdicaha inuu ka tegay hadduu ogaadana, fasajdatun, hal sujuuda, uma rakcataani, kadibna laba ragco ayaa waajibaya. Aw khamsin, shan sujuudood inuu ka tegey, aw sittin, ama lix uu ka tegey makaankoodii uusan ogeyn, fa halaathun, saddex ragca waajibaysa. Aw sabcin, toddoba sujuudood inuu ka tegey hadduu ogaadana, fa sajdatun, hal sujuuda, uma halaathun, kadibna saddex ragco ayaa ku waajibaysa.
Mar walba haddii ixtimaalaad ay jiraan, ixtimaalka ugu adag ee ixtiyaadku uu ku jiro ayaa lagu xambaaraya. Ninkan salaadii afar ragco ahayd oo duhurka ahayd maalan ayaa wuxuu ogaaday laba sujuudood inuu ka tegey salaada afarta ragco gudahood, laakiin ragco ay kala ahaayeen ma kala garanayo. Waxaan ka soo qaadaynaa ragcadii koowaad sujuud ka mida inuu ka tegey, ragcada saddexaad sujuud ka midana uu ka tegey. Ragcadii koowaad markii sujuud uu ka tago, ta labaad baa lagu kabay. Ragcada saddexaad markuu sujuud ka tegana, tii afraad baa lagu kabay. Intaasoo dhan laba ragca uga soo baxdayo, waxaa ku waajibaya wajaba ragcataani, laba ragca marka waajib ku ah. Saddex sujuudood hadduu ka tegana waa isla sidaa, oo sujuud wuxuu ka tegay midda koowaad, sujuudna ta saddexaad. Sujuudda saddexaad ama ta labaad ka dhig ama ta afraad ka dhig, middaa doonta ka dhig, waa isku mid. Afar sujuudood marka uu ka tegey, waxaa suurtagala ragcadii koowaad labadeeda sujuudood inay maqan yihiin, ragcada labaadna hal sujuudi inay ka maqan tahay, ragcada afaraadna hal sujuuda inay ka maqan tahay. Afarta sujuud halkaas inay kala yihiin. Ragcadii koowaad laba sujuudood baa ka maqan, ragcada labaad hal sujuud unbaa looga kabay, ragcada saddexaadna midda labaad ayaa lagu kabay, tan afaraadna sujuud ayaa ka dhiman. Fa sajdatun uma ragcataani, halkaabay ku timi. Hal sujdo ayuu la imaanaya, laba ragcana waa halka sajdo midii afraad buu ku kabaya, tii koowaadna way u dhammaystirantay, laba ragco ayaa markaa lagu leeyay. Haddii uu ka tegey shan sujuudood, waxaa laga soo qaaday laba sujuudoodoo midda horaa iyo laba midda labaada iyo labo ragcada saddexaada inuu ka tegey. Saddex ragco ayaa markaa lagu leeyahay. Saddex hal ragcoon baa markaa u xasishay oo ragcada u dambaysa ayuu labadeeda sujuudood la yimi. Waa markaa ay tahay lix lix markuu ka tego wey, laba ragco oo tii horaa iyo laba midda labaad iyo laba midda saddexaad. Haddii shan uu ka tegana waa laba midda horaa iyo laba midda labaada iyo hal midoo midda saddexaad ah. Intaas ayay noqonaysaa. Toddoba markuu ka tegana, ta u dambayso oo hal sujuuda uu sujuudo oo keliya unbaaba usoo harayso, fa sajdatun buu la imaanaya, uma halaathun buu la imaanaya, saddex ragco. Qultu, waxaa idhi oo uu ku daraya sheekh, waa masaa-ishii nafiiska ahayd oo hadda istidraag ma aha, laakiin waa idaafo iyo ziyaado. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, idaamatu nadarihi, fiiradiisa inuu daa'imo, ilaa mowdici sujuudihi, makaanka sujuudiisa uu fiirinayo. Inta uu salaada ku jiro oo dhan meesha uu ku sujuudi lahaa ayuu fiirinaya. Waqiila, waxaa la yidhi, yukrahu, waxaa la kahdaa, taqmiidu caynayhi, labadiisa indhood inuu laabo, uu isku qabto. Wa cindii, agtaydana, laa yukrahu, lama kahdo, in lam yakhaf daran, dhib hadduusan ka cabsan. Indhaha inuu isku qabto salaada dhexdeeda makruuh ma aha haddii dhib uusan ka cabsanayn. Ama haddii dhib uu ka cabsanayo inuu isku qabtaa makruuh bay noqonaysaa, oo meeshu waa bahalla badan tahay maalan. Haddii faa'iido laga helayana oo khushuuc maalan uu ku imaanayo, dhulka meesha uu ku tukanaya meel sharaxan ay tahay ama hortiisu ay sharaxan tahay, indhaha inuu isku qabto iyaduna sunno ayayba noqonaysaa marka. Walkhushuucu, khushuuc baa la sunneeyaa, khushuuc ayaa la sunneeyaa. Khushuucu waa qofka inuu qalbiga soo xaadiriyo, xubnihiisana dhaqdhaqaaqa uu ka daayo, xuduuru lqalbi maca sukuuni aljawaarix weya. Watadaburu lqiraa'ati, qiraa'ada in loo fiirsado macnaheeda, wa dikri, iyo dikri qofku uu akhrinayo ayaa la sunneeya. Waa inuu marka barto macnaha qur-aanka uu akhrinayo iyo adkaarta macnahooda waa inuu barto, kadibna macnahaas uu ku fakero. Wa dukhuulu salaati, salaadii gelideedii baa la sunneeya, binashaatin, firfircooni lagu galo, wa faraaqi qalbin, iyo qalbi faaruqnaan. Salaada qofka markuu galayo isagoo firfircoon, isagoo caajisano, isqalqalloocinayo, haamaansanayo inuu gal lama rabee, si firfircooni leh oo nashaada ayuu ku galaya. Qalbigiisana adduunyada wuu ka faarujinaya, wixii salaadaas aan ahayn inuu ka faarujiyo, xataa masaa-ishii cilmiga ahayd iyo ku fekerkeedii inuu ka faarujiya la rabo. Wajaclu yadayhi, labadiisa gacmood inuu yeelo, taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa, aakhidan, mid ku qabanaya isagoo biyamiini, midigtiisa, yasaara, bidixdiisa ku qabanaya ayaa la sunneeyaa. Xabadka hoostiisa xuduntana ka kor ayuu saaraya. Gacanta bidix baa hooseysa, ta midigaa koraysa, wuuna ku qabanaya halkaa kala goyska ayuuna uga qabanaya. Waducaau, ducaa la sunneeya, fii sujuudihi, sujuudda dhexdeeda uu ducaysto, meelaha aqbalka la rajaynayo ayayna ka mid tahay. Wa an yactamida, inuu cuskado, fii qiyaamihi, istaagidiisa, min asujuudi uu ka istaagayo, walqucuudi, iyo fadhiga uu ka istaagayo, calaa yadayhi, labada gacmood inuu cuskado ayaa sunna. Marka uu sujuudda ka kacay, yacni jalsatul istiraaxa uusan rabin, gacmaha ayuu cuskanaya, gacmuhu ku istaagaya. Hadduu fadhiisto jalsatul istiraaxadii uu ka kacayo ama atixiyaadkiiba uu ka kacayana, gacmaha ayuu cuskanaya. Markuu cuskanayana faraha wuu fidinaya, faraha inuu fidiyo ayaa ay noqonaysaa.
Faraha in lasoo laabo iyagoo laaban sidaa loo cuskado, iyadoo qowl daciifa weeyaan. Ibnu Salaaxna wuxuu ku ka dhigay tafsiir cajami ah weeyaan, tafsiir saxa maaha. Waducaau fii sujuudihi, sujuudiisa gudaheeda inuu ducaysto, wa an yactamida fii qiyaamihi min asujuudi waalqucuudi calaa yadayh, wa tadwiilu qiraa'ati aluulaa, ragcada hore qiraa'adeeda in la dheereeya baa sunnaa, cala athaaniyati, talabaad laga dheereeyo, fil asaxi, wixii aan waarid ahayn weeyaan. Ama inta waaridka ee ma'huurka haddii talabaad ay dheer tahay, sida subaxa jumcada oo kale oo suuratu Alghaashiya Alaclaa way ka dheer tahay, sidaa baa loo daynaya. Wadikru, dikrigii baa la sunneeya, bacdaha, salaada ka dambeeyey, adkaarta salaada ka dambaysa inuu la yimaado baa sunna. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah uu ku bilaabo. Wa an yantaqila, inuu u guuro, linafli, salaada sunnada darteed, min mowdici fardihi, makaankii faradkiisa inuu ka guuro ayaa sunnaa. Meesha uu salaada waajibkaa ku tukaday maahane meel kale inuu salaada sunnada ku tukado. Wa afdaluhu, guuridatan ugu fadliga badan, ilaa beytihi, alintiqaalu, u guurid wey, ilaa beytihi, gurigiisa uu wareego. Meeshii faradka waa inaad ka wareegto baa la yidhiyo, ama masjidkii meel ka mid u wareeg ama gurigaadiiba iska aado, halkaa ku tuko sunnadii. Taas baana fadli badan, taas baa fadli badan. Waidaa sallaa, markuu tukado, waraa'ahum, ragga gadaashooda, nisaaun, dumar ay ku tukadaan, makathuu, raggu way nagaadaan, xataa yansarifna, ilaa dumarku ay ka baxaan. Sidaas baa sunna. Sida masjidkii nabiga sal Allahu calay wasalam oo kale haddii ay tahayo, rag iyo dumar ay ku tukanayeen, ragguna qaybta hore, dumarkuna qaybta dambe ayay ku tukanayeen. Raggu markay tukadaan isla markii inay iyagu baxaan ama gadaal ay soo fiiriyaan maana meeshoodii joogaya ilaa dumarku ay ka baxaan. Dumarkuna inaysan daahin baa laga rabaa. Wa an yansarifa, inuu u rogmado, uu aado, fii jihati xaajatihi, dhinaca xaajadiisa jirto, midig iyo bidix. Wa ilaa haddii kale, fa yamiinihi, midigtiisa inuu aado. Yacni markii masjidka uu ka baxayo dhinaca midigtiisa, masjidka midigtiisa ama dhinaca bidixdiisa, dhinacii uu dan ka leeyahay ayuu aadaya. Haddii dhinacna uusan dan ka lahayn, dhinaca midig buu ka baxaya. Watanqadii, way dhammaanaysaa, alqudwatu, dayashadu, bisalaami alimaami bay ku dhammaanaysaa. Masalada kitaabuljamaacana waa lagu soo celi doonaa halka, laakiin tamyiid ahaan unbaa loo keenay. Imaamka iyo ma'muumku waxay ku kala go'ayaan salaamta hore ee imaamka. Falilma'muumi, haddaba ma'muumkii markaa waxaa u bannaan an yashtaqila, inuu ku mashquulo, biducaa'in wa naxwi ducaa iyo wax la mida, uma yusallimu, kadibna markaa wuu salaamo naqsanaya. Walow iqtasara imaamu, imaamkiisu hadduu ku gaabsado, calaa tasliimatin, hal salaama, sallama hintayna, laba buu salaamo naqsadaa. Wallahu aclam. Imaamka assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu yidhaahdo, inaad ka daba dhahdo waajib kuguma ah. Haddii ducaa iyo ay wax kuu dhiman yihiin, waad iska tartiibsan kartaa, salaaddii waad kusii jiri kartaa. Markaad dhamaysato ayaad adhow salaamo naqsanaysaa. Imaamkii hal salaama oo tii waajibka hadduu ku kaaftoomo, tii labaad adigu inaad la timaado sunnada ahayd sunna ayay kuu tahay. Wallahu aclam. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam. Sal allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.